Wallah, aniga markaa meesha imid waxaan arkay gacan meel taallo oo macnaha oo barartay oo go'dayaan arkay, iyo god faagan iyo xinjir xinjiraan arkay.
Goobtan iga dambeysa waxay ku taallaa meel aan ka fogeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeenley. Qaraxii ka dhacay waxaa ku dhintay dad u badnaa dhallinyaro. Saddex qofood ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Derbigaas iga dambeeya waa derbi garaash oo wareegsan. Dhallinyarada ayaa la sheegay goobta dambe ee gidaarka inay fadhiyeen, sidaasna uu qarax miino uu u haleelay. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa soo gaaray goobtan uu qaraxu ka dhacay, ayagoo la wareegay, waxayna u diidayeen dadka in ay goobta qaraxu uu ka dhacay ay ka soo agdhowaadaan. Ehelada dadkii dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaraxii ka dhacay garaashkan iga dambeeya ee degmada Dharkeenley ku yaalla ayaa halkan soo buuxdhaafiyey, ayagoo sheegaya in aysan nolol iyo geeri midna ku hayn wiilashoodii ay sheegeen inay ku tuhmayaan in goobtan ay ka agdhowaayeen. Qaraxan wuxuu noqonayaa mid khasaaro badan dhaliyey oo waayihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay, maadaama amniga magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa mid hagaagsan. Booliiska iyo sidoo kale laamaha amniga wax war ah kama soo saarin khasaaraha qaraxan ka dhashay, balse waxaynu la hadlaynaa balse waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii u horreeyey ee goobjoogga ahaa. Waxay nooga warbixinayaan wixii indhahooda ay ku arkeen.
Wallah, aniga markaa meesha imid waxaan arkay gacan meel taallo oo macnaha oo barartay oo go'dayaan arkay, iyo god faagan iyo xinjir xinjiraan arkay, iyo meeshiio oo saxmad ka jirta, saxmad iyo buuq ka jiraan arkay. Waa kaasaa. Aniga sida aan ku maqlay shacabi ahay, dhalinyaray ahaayeen aan ku maqlay, shacab oo dhalinyaro ah oo meesha oo iskaga baashaalay ahaa jirin la yidhi. Dhimashada waxaa waaye la yidhi afar la horteeda la qaaday, laakiin askar kuma jirin aan maqlay. Shacabi ahaayeen, wiilal oo meelaha ka shaqaysta ahaayeen oo galbihii meesha iskaga caweeyey ahaa jirin la yidhi. Wallahi haddaa soo gurmad, aniga markii aan soo gurmad askaraaba joogto, marka waa la qaaday, laakiin meesha saxmada ka jirtay iyo buuqbuuq baa ka jira markaas soo gala aniga. Saxmad macnaha cariiri bay ahayd. Wallahi saameynta wallahi kurbey nagu reebtay aniga dhan, macnaha dadka dhan waa iska nacsan yihiin. Wallahi murugaa timid, wallahi walal waa kaa. Meeshan waxaa la yidhahdaa Xooshaa la yidhahdaa, Xooshaa la yidhahdaa, waa degmada Dharkeynley waaye, Xoosh waaye, Xoosh waa kaa. Wallahi dhalinyaro meel iskaga askar kuma jirin walaal, dhalinyaro meel iskaga caweynay ahaayeen, askar kuma jirin. Waa afar oo dhimasho ah ilaa saddex dhaawac daranaa waaye, intaa waaye.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.